Haddaan iyagu haddii iyagu daalaan ba ayaan leeyihi inaanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan.
Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay si rasmi ah u baabi'isay dacwaddii iyo warankii qabashada ee horey loogu soo saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Soo qabashadan ayaa la soo saaray bishii Nofembar 2024-ka, kadib markii dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe ku eedeysay khiyaano qaran iyo inay ishayaan dastuurka, sidoo kale inuu xogta qaranka la wadaagay dowlado shisheeye. Maxkamadda ayaa maanta soo saartay go'aan ay ku sheegtay in gebi ahaanba meesha laga saaray dacwaddii u socotay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo amarkii ahaa in la soo xiro. Go'aanka ayaa ku soo beegmay xilli la sheegaya in ay jirto isfaham ama wadahadal u socda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland, si loo qaboojiyo xiisaddii siyaasadeed ee muddo sanadka ah ka dhashay doorashooyinkii muranka dhaliyey. Go'aanka lagala laabtay qabashada Axmed Madoobe waxaa loo aaneynayaa dhowr sababood oo isugu jira kuwa siyaasadeed, kuwo diblomaasiyadeed iyo kuwo culays sharci ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa in Axmed Madoobe iyo hoggaanka Golaha Mustaqbalka oo ay qayb ka yihiin Puntland in ay keento Muqdisho si looga wada hadlo khilaafka doorashooyinka 2026-ka. Haddii soo qabashada Axmed Madoobe ay weli sii jir lahayd, suurtagal ma noqoteen in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu soo caga dhigta caasimadda Muqdisho.
Oo wixii Soomaali ka dhexeeyey maanta la yidhaha dowlad dhexe oo aanan garanaynin boolisigeedu, aan shacabka u shaqaynaynina ka shaqaynaysa, in intii lagu xidho ay noqoto in wixii si walba loo waayo, macno ma samaynayso.
Saaxiibada caalamka sida UN-ka iyo waddamada AU-ga ayaa si xooggan u riixay in la qaboojiyo xiisadda, iyadoo Nairobi loogu dhawaaqay in mucaaradka iyo dowladda ay isla oggolaadeen in miisaanka wadahadalka lagu soo laabto. Garyaqaanada iyo falaqeeyaasha ayaa horey u sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir aysan awood sharci ah u lahayn in ay soo xirto Axmed Madoobe ama madaxweyne maamul goboleed, maadaama dacwadaha heerkan ay u baahan yihiin hannaan federaal ama maxkamad sare. Waxaa jira is-afgarad hordhaca oo dhex maray dhinacyada si loo soo afjaro go'doomintii lagu hayay Jubbaland, sida xayiraadaha duulimaadka iyo lacagaha dowladda dhexe ay siiso. Si looga beddesho tanaasul siyaasadeed, Axmed Madoobe ayaa ku qasbanaaday inuu Muqdisho ka soo dego. Inkastoo markii hore dacwadda lagu sifeeyey mid sharci ah, go'aanka dambe wuxuu muujinayaa in cafiska loo isticmaalay sidii qalab siyaasadeed, taas oo lagu cadaadinayo hoggaanka Jubbaland Axmed Madoobe. Falanqaynta siyaasadda Soomaaliya ee ku saabsan go'aanka kalaabashada in la soo qaato Axmed Madoobe iyo saamaynta ay ku leedahay Xasan Sheekh Maxamuud waa mid murugsan oo leh dhinacyo badan. Ma jiro qof si cad u guulaystay, balse labada dhinac waxay heleen waxyaabo ay ku tilmaami karaan guulo iyo tanaasul. Go'aanka dowladda federaalka ee ugu laabatay soo qabashada maxkamadeed ee ka dhanka ah Axmed Madoobe wuxuu ka dhigan yahay inuu si xor ah ugu socon karo gudaha iyo dibadda dalka, gaar ahaan Muqdisho. Tani waxay xoojisay madax banaanidiisa siyaasadeed. In dowladda federaalka tanaasul ka samaysay arrintaas soo qabashada Axmed Madoobe waxay siinaysaa awood dheeri ah, taas oo miiska wadahadalka mustaqbalka uu kusoo fadhiisan karo. Go'aankan wuxuu fududeynayaa in la qabto shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada.
Haddaan iyagu haddii iyagu daalaan ba ayaan leeyihi inaanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan.
Shirkan ayaa muhiim u ah xal u helidda khilaafka jira iyo horumarinta ajandaha dowladda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Tanaasulka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu muujinayaa dadaal ku aadan dib u heshiisiin iyo in la dhiso kalsooni dhex marta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Ujeeddada ugu weyn ee go'aanka waxay u muuqataa in ay tahay in la yareeyo xiisadda siyaasadeed iyo in loo gogol xaaro wadahadal. Inkastoo Axmed Madoobe uu ku guulaystay arrinta soo qabashada, haddana Xasan Sheekh wuxuu helay fursad muhiim ah oo uu ku dardargelin karo wadahadallada siyaasadeed ee dalka. Saamaynta ugu dambaysa ee go'aanka waxay ku xirnaan doontaa siday u dhacaan wadahadallada mustaqbalka.